عقيدة العوام للسيد أحمد المرزوقي المالكي المكي. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. فالله موجود قديم باقي، مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد وحي، قادر مريد عالم بكل شيء، سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع بصر، حياة العلم كلام استمر.
وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة، فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد وحي، قادر مريد عالم بكل شيء، سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع بصر، حياة العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله، أرسل أنبياء ذوي فطانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض، عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفاضلوا الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب فاحفظ ل50 بحكم واجب. إن شاء الله تعالى halkan waxaanu ka qaadanaynaa kitaabka yare mukhtasarka ah ee caqiidada ee la yidhaahdo Caqiidat Alcawaam. Caqiidadu saddex qaybood ayay u qaybsantaa: ilaahiyaad, Ilaahay wixii u waajibay iyo wixii ku mustaxiila iyo wixii u jaa-isa, ilaahiyaad baa la yidhahda. 20 sifo Ilaahay u waajibtay iyo 20-ka mustaxiila iyo hal u jaa-isa, 41-kaasuu noo dhigayaa hadda, ilaahiyaad baa la yidhaha. Qaybta labaad waa nabawiyaad, Ambiyada wixii u waajibay iyo waxa mustaxiilka kaa iyo waxa uu jaa-iska waa sagaal. Afar baa ambiyada u waajibtay, afar sifo, afar sifona waa ka mustaxiil, halna waa u jaa-is. Marka 41 ilaahiyaada iyo 9 nabawiyaada waa 50. 50-ka caqiidaha markaa la yidhahda ilaahiyaad iyo nabawiyaad. Waxaa qeyb saddexaad oo markaa caqiidada qeybta saddexaada samciyaad, waxyaalaha adilada saxiixa ku soo arooray ee Qur-aanka iyo xadiidku noo caddaynayaan, sida umuurta aakhare oo kale iyo waxaa la midka ah, inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Marka samciyaad baa la yidhaha. Saddexdaa qaybood weeye caqiidadu. Abda-u waan bilaabay, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan bilaabayaa, allihii Arraxmaani ama waraxmaani wa bismi araxmaani, Allaha Raxmaanka magaciisaan bilaabaya, wa biraxiimi wa bismi raxiimi, Allaha Raxiima magaciisa ayaan bilaabaya, allihii daa'im alixsaani, ixsaankiisa uu daa'imka ah, ixsaankiisa uu addoomihiisa yani u naxariisanayo ee uu u nicmaynayo ay daa'imka iska ahayd oo weligeed ayna kala go-ayn. Ilaahay waa daa'im lixsaan. Abda-u waan bilaabi, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabaya, waraxmaan, Allaha Raxmaana ayaan bilaabaya magaciisa, waraxiimi wa biraxiim, Allaha Raxiima magaciisaan ku bilaabanaya, allihii daa'im lixsaan, ixsaankiisa uu daa'imka. Falxamdu mahad lilaah, Ilaah baa iskale, kamaal oo dhan iyo wasfi jamiila Ilaahay buu u sugnaa. Falxamdu wasfi jamiila kaa'inu lilah, Ilaah baa iskale, allihii alqadiimi horreeyey, allihii alawali ee horreeyey. Waa isku macno, qadiim iyo awal waa isku macno. Ilaahay waa awalun bilaa ibtidaa, kii horreeye weeye, meeluu ka soo bilowdayna mal. Allihii alqadiimi horreeyey, allihii alawali horreeyey, alaakhiri, allihii alaakhiri dambeeyey, albaaqi ee baaqi ahaanaya weligii, bilaa taxawulin bilaa tagayurin, doorsoon la-aan, isagoo isbedelayn. Ilaahay waa aakhiroo kii dambaynaya wey, bilaa intihaa, meeluu ku dhammaanayana male, weligiiba kii joogayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa alwalu waalaakhir. Ilaahay waa kii horreeyey asagoo meeluu ka soo bilowday aan jirin, kii dambaynayo weeye bilaa intihaa, oo makhluuqan kaloo ka soo haray wakti bay leeyihiin oo ay yani baaba'ayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligii kii xayi ahoo noolaanaya wey, baaqi weeye, kii baaqi ahaanaya wey, bilaa taxawulin bilaa tagayurin, ismana bedelaya. Ilaahay tagayur waa ka mustaciil, isma bedelo. Uma intaa bacdigeed asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo sarmadan oo daa'ima weligoodba iska soconayo, kaa'inaani cala nabiyi, nabigii dushiisa ha ahaatee. Salligaa iyo salaamtu kaa'inaani cala nabiy, asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo sarmadan oo daa'ima kaa'inaani cala nabiy, nabigii dushiisa ha ahaadeen, nabigii khayri man qad waxada, inta Ilaahay waxido u khayr badnaa, inta mu'miniinta ee muwaxidiinta Ilaahay waxido ayuu u khayr badnaa. Muwaxidiinta hadduu u khayr batay, waxaan muwaxid ahayn dee inuu ka khayr badan yahay taa ayadu laisma weydiinay. Nabigii makhluuq oo dhan ba ugu khayr badnaa wey. Markaa nabigii khayri man qad waxada, inta Ilaahay waxido ugu khayrka badnaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa aalihi, aalkiisana Allaha yeelo salligaa iyo salaamtaas, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha yeelo.
Oo aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex goor ayaa la qaybiyaa: maqaamu zako iyo maqaamu lmadxi iyo maqaamu duco. Saddexdaa goor baa la kala qaadaa. Maqaamu zako, aalu nebiga waxaa la yidhahdaa dadka zakada laga xarimay, Banu Haashim iyo Bani Mudalib. Reer Banu Haashim iyo reer Bani Mudalib zakadaa laga xarimay, zakada ma qaataan, waa nabiga aalkiisa. Maqaamulmadxi markii la joogo, ammaanta markii loo qasdaayo, kullu mu'minin taqiyin baa aalka nabiga noqonaya, qofka taqiga ah weeye aalka nabiga. Maqaamu ducaa markii la joogana mu'miniinta oo dhan baa loo jeedaa, kullu mu'minin walow kaana xaasiyan, mu'miniinta oo dhan baa markii aalka nabiga soo gelay maqaamu ducaa laga hadlay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa qofkii nabiga la kulmay, ardada korkeeda kula kulmay, bacda risaalo la kulmay, rumeeyey, iimaanka ku dhintay, kaasaa saxaabi la yidhahda. Waa inuu rasuulka arka calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduuna rasuulka arkin saxaabi ma noqonayo, waa inuu nabiga arko. Bacda risaala waa inuu arko intii rasuulka laga dhigay bacdigeed. Qabla risaalo ictibaar ma leh. Intaan rasuulka laga dhigin qofkii arkay taa ictibaar ma laha, saxaabi kuma noqonayo. Bacda risaala waa inuu la kulmo, waa inuu rumeeyo. Haddana bacda risaalu la kulmay, wuu rumeeyey, hadduuna rumaynina saxaabi ma noqonayo. Ardada korkeedana waa inuu kula kulmo. Qofka nabiga la kulmay ee bacda risaala la kulmay, ardada korkeeda waa inuu kula kulmo. Habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, dadkii ehlusamaha kula kulmay, rasuulka ku arkay, saxaabi ma noqonayaan, saxaaba lama yidhahdo. Makaanu tacaarufku waa ardada. Marka ardada korkeeda ayuu kula kulmay, wuu rumeeyey, iimaankiiba ku dhintay. Iimaanka qofkii ka laabtay oo ku ridoobay, iimaanka ka baxayna, islaamnimadii ka baxay, kuwaa saxaabo ma aha. Dadka shuruudda ala saxaabi la yidhaha, walow canhu saqiiraba ha noqdo. Hadduu doono marka ay nabiga is arkayeen oo meeshuu joogay arkaya isagoo hurdaba, yacni meeshaasuu nabiga hala joogo majliskaas, canug yar oo markaas dhashay waxba caqlihayn hadduu doono ha noqdo, aragtidii way xasilaysaa oo kulankii waa xasilay, saxaabi uu noqonaya. Wa aalihi aalkiisa allaha yeelo, wa saxbihi asxaabtiisana allaha yeelo, waman qofna allaha yeelo tabica raacay sabiila diini alxaqi, diinta xaqa wadadeeda qofkii raacay, wataabiciina lahum biixsaan wey, biiimaanin wey. Ixsaanku waxa weeye waa iimaan qofkii ku raacay, oo qofkii wadadii yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii iyo asxaabtiisii wadadoodii qofkii iimaan ku raacay, ducadii buu leeyahay asna biariiqi tabciyo, marka waa la raacsiinaya. Waman qofna allaha yeelo tabica raacay sabiila diini alxaq, diinta xaqa wadadeeda qofkii raacay, hayra mubtadicin xaaluu yahay mid bidcoobaya qeybka. Hadduu bidcoobo, fallaagoobo oo wadadii saxdayd uu ka leexdo, ducada malekaas, leanna wax kaluu la yimid, ibtidaac buu la yimid, wax cusub buu la yimid. Wabacdu, intaa bacdigeed, bacda albasmalati walxamdalati wasalcama, bisinkii iyo xamdigii iyo salligii iyo salaamtii bacdiga, faclam ogow, qof kastooo mukalaf a wey, faclam ogow, kullu man yata'ataa minhu lkhidaab baa la yidhaha. Oo hadda waxa iclam ogow la leeyahay, amarka la amrayo, qof kastoo khidaab uu ka suuroobo waayo, waa qof kastoo mukalaf oo caqli le way. Biwujuubi lmacrifati ogow, barasho waajibnimadeeda, barasho inay waajib kugu tahay ogow. 20 sifatan, 20 sifo la barto, min waajibin xaal ay tahay lilaahi, ilaahina u waajib. Qof kastoo mukalaf ah, qof kastoo yacni khidaab uu ka suuroobo caqli lahow, ogow 20 sifo barashadooda waajibnimadeeda ogow, 20-kaa sifo oo Ilaahay u waajibtay subxaanahu wa tacaala. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faclam ogow, Biwujuubi lmacrifati, barasho waajibnimadeeda ogow, barasho waajibideeda, barasho inay kugu waajibtay. Maxaad baranaysaa? 20 sifatan, 20 sifo inaad barato inay waajib tahay ogow. Min waajibin xaal ay tahay 20-kaa sifo waa maxay? Min waajibin xaal ay tahay waajib lilaahi, ilaahayna u waajibay. 20-ka sifo markaa ku sheegaysa. Fallaahu mawjuudun qadiimun baaqi mukhaalifun lilkhalqi biliطlaaq. 20-ka sifo markaa afar qaybood bay noqonayaan. Sifada koobaad oo ugu horeyso sifa nafsiya la yidhaah, waa sifatu wujuudka wey, sifatu lwujuud wey, nafsiya lagu magacaaba sifadaas. Shanta ku xigto salbiya la yidhaha. Salbiya, salbi macnaheedu waxa weye waa nafyi, Ilaahay bay naqaa'ista ka anfinaysaa, wixii naqsi oo dhan bay Ilahay ka anfinaysaa. Toddoba sifo macaaniya iyo toddoba sifo macnawiya la yidhahda markaa ku xigo, 14 sifo markaa, oo toddobada macnawiyadaa soo horeyso, toddobada macaanidaana way ka dambaysaa. Marka waa 20 sifo: hal nafsiye ah, shan salbiye ah, toddoba macaani ah iyo toddoba macnawiye ah. 20-kaa sifo qof kasta inuu barto waajib bay ku tahay. Sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kamaal oo dhan baa Ilaahay u waajibay, laakiin cala alaqal inaad sifaadkaas barato waajib bay kugu tahay. Waa inta ugu yaray in aad barato lagaa doonayay sifaadka Ilaahay. Faallaahu Ilaahay mawjuudun kii jooga wey. Ilaahay waa mawjuud, qabla alkhalqi buu joogay, bacda alkhalqi buu joogayaa, weligiiba kii jooga weeye subxaanahu wa tacaala. Faallaahu Ilaahay mawjuudun kii jooga wey. Hadduuna Ilaahay mawjuud uusan ahayn, koonku ma dhisnaadeen, leanna koonka Ilaahay baa maamulaya, tasaruf buu ku socdaa, qudrada Ilaahay iyo tasarufka Ilaahay buu koonkanu ku taagan yahay. Marka axad maamulayo oo tasarufayo oo asagu abuurayo oo ilaalinayo hadduusan jirin, koonku ma dhisnaadeen, samaawaadkii ardudu ma dhisnaadeen, koonkan sidan ooma camirnaadeen. Marka allihii khalqay ee maamulayey waa mawjuud, wuu joogaa wey. Faallaahu Ilaahay mawjuudun weeye, qadiimun kii horreeye weeye, Ilaahay weligiiba kii horreeye wey. Awalun bilaa ibtidaa, Ilaahay waa awal, meeluu ka soo bilowdayna male. Waa qadiim oo Ilaahay xaadis ma aha, wakti uun inuu soo bilowday kaasaa ka mustaxiila. Weligiiba wuu horreeyey Ilaahay. Wujuudka Ilaahay male bilow, bilow male, meelay ka soo bilaabatay male, weligiiba wuu joogay Ilaahay. Leanna waxa bilowgooda la garanaya, dhamaashahooda la garanaya waa makhluuq wey. Waxa anagu wax ku garanayno bilowga iyo dhamaasho lagu garanaya waa zamanka, waktiga, waktigaasuu soo bilowday, waktigaasuu dhammaanaya. Waktiga naftiisa xaadisa, Ilaahay baa abuuray. Waktigoon jirin ayuu Ilaahay jiray subxaana wa tacala. Marka wujuudka Ilaahay meeluu ka soo bilowday ma jiro, awalun bilaa ibtidaa. Ilaahay weligiiba wuu jiray, meeluu ka soo bilowday male. Baaqin kii baaqi ahaanaya wey, aakhirun bilaa intihaa. Baaqi iyo aakhir waa isku mid. Ilaahay weligiiba kii baaqi ahaanaya wey, aakhirun bilaa intihaa, waa kii dambeeyey, wuu sii dambaynayaa. Makhluuqan oo dhan markuu halaago, koonkan oo dhan markuu baaba'o, Ilaahay baa baaqi ahaanaya. Innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun baa Ilaahay. Ardada iyo waxa korkeeda saaran oo dhan annagaa dhaxlayna. Naxnu narisul arda macnaheedu waan dhaxlaynaa, macnaheedu waa maxay? Qofku markuu dhinto wixii ka dambeeyey baa meeshii yaa u haraya. Macnaheedii waxa weye annaga baa ku harayna, meesha kusoo harayna wey, waxa kaloo dhan waan baabi'inaynaa wey. Ilaahay kii baaqi ahaanayo wey, weligiina ma dhimanayo. Marka ashyaadu waxaa la yidhahdaa waa afar: wax bilow iyo dhammaasho midna aan lahayn waa daatada Ilaahay, meeluu ka soo bilowday male, Ilaahay meeluu ku dhammaanayna ma jiro. Wax.
Wax bilow iyo dhammaashaba leh waa makhluuqan ka wujuudina annaga, wujuudka annagoo kale meel buu ka soo bilowday, wakti baa nala abuuray, Ilaahayna abuuray, haddana wakti baan leenahay, wakti baan dhammaanayna. Wax aakhir leh oo awal lahayn waa cadamkii wujuudkeenna, cadamkii ka horreeyey. Intaan makhluuqan Ilaahay abuurin horteed cadam bay ahaayeen. Cadamkaas meel uu ka soo bilowday male, laakiin wuu dhammaaday. Wujuudka abuuriddaaniba ku dhammaaday cadamkaas. Wax bilow leh oo aakhir aan leh, awal buu leeyahy laakiin aakhir ma leh, waa aakhirada. Aakhirada wakti baa la abuuray laakiin ma dhammaanayso. Afartaa shay wey: shayun laa awala lahu walaa aakhir, shayun lahu awalun wa aakhir, shayun lahu aakhirun falaysa lahu awal, shayun lahu awalun walaysa lahu aakhir. Waa afartaa shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii qadiim oo horeeye, weligiiba horeeye weye, kii baaqi a wey, haddana aakhir weeye, baaqi weeye, weligii kii baaqi ahaanaya wey. Huwa alawalu walaakhir, awalu bilaa ibtidaa wa aakhiru bilaa intihaa. Mukhaalifun lilkhalqi biliطlaaqi, mukhaalifun Ilaahay kii khilaafsan weeye lilkhalqi makhluuqa biliطlaaqi. Kulli markii la isku la duuduubo, laysku daro wey, makhluuqa Ilaahay meelna kama shabaho. Laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la midaba ma jiro, laysa kamilihi shay wey. Marka waa mukhaalifun lilkhalq, makhluuq dhan wuu khilaafsan yahay. Asagu waa khaaliq, wixii ka soo horayna waa makhluuq. Asagu waa hani, wixii ka soo horayna waa muxtaaj, way baahan yihiin. Marka Ilaahay makhluuqa waa khilaafsan yahay, meelna oogama eko. Taa waxaa laguu diidayaa inaad barato caqiidada Ilaahay inuuna makhluuqiisa meelna ka shabihin. Waxaa jiro yacni nusuus baa jirto, aayaad iyo axaadiis mutashaabihaad la yidhaahdo, oo waxa sifada makhluuq oo kale leh Ilaahay ku tilmaamayo, Ilaahay ku tilmaamayo. Sifaadkaasoo kale markaad maqasho, waxaa la rabaa inaad ictiqaadinin sifadii adigu aad taqaanay ee makhluuqu uu lahaayoo kale inaada Ilaahay u ictiqaadin. Matalan Qur-aanku yad buu sheegayaa, yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani iyo wasamaa banaynaha biaydin iyo yad buu Qur-aanku sheegayaa. Yaddu ma aha middan aan naqaanin maaha. Marka inaada taa aad ictiqaadinin baa la doonay. Oo markaas say noqonaysaa? Markaa haddee waxay noqonaysaa laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la mida ma jira makhluuqa oo ma ekee. Yaddu ma aha gacantan annagu aan naqaano maahe, waa qudro iyo kamaal Ilaahay weeye. Wuxuu Ilaahay wax ku ehaysiiyey subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Maalan Qur-aanku wuxuu sheegayaa istawo, ekaansho, wax lagu ekaado, istawaa cala alcarsh. Marka istawaha macnihii yani markii makhluuqa sifadiisa la tilmaamo, istawaha la xadaynayo waa in shay lagu ekaado, korkiisa sidaa loogu ekaado, yaa istawo la yidhaha. Ilaahay waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Wixii sifo makhluuq oo dhan Ilaahay waa ka mustaxiil. Marka istiwaa macnaheedu marka waxay noqonaysaa carshigu maadaama makhluuq oo dhan uu ugu weye, makhluuqa Ilaahay abuuro o dhan carshigaa u wey. Kulli markii la isku daro samaawaadka toddobada iyo ardooyinka toddobada iyo buuraha iyo badaha iyo wax alle wixii ku dhex jira oo la isku daro, carshiga markii loo fiiriyo shilin oo kale noqonayaan gacantaa la saaray. Carshiga intaa la eg Ilaahay baa awooddiisa ku abuuray oo Ilaahay baa maamulo wey macnihi. Laanno ma aha istiwahan, yani ma fadhi ma aha, ha u qaadani karto. Haddaad fadhi ku fasirto, Ilaahay baad makhluuqiisa u ekaysiisay. Mukhaalifun lilkhalqi biliطlaaq, Ilaahay makhluuquu khilaafsan yahay, laysa ka milihi shay, meelna oogama eka makhluuq. Mukhaalifun Ilaahay kii khilaafsan weeye lilkhalqi makhluuqa biliطlaaqi. Wa qaa'imun Ilaahay kii u qumay weeye binafsihi, naftiisuu u qumay. Huwa alxayu alqayuum. Ilaahay naftiisuu u qumay macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuu isku filan yahay. Markuu asaga isku filnaaday, wixii asaga ka soo haroo dhanna asagay u baahan yihiin way. Qaa'imun binafsihi, Ilaahay naftiisa kii u qumay weeye. Haniyun camaa siwaahu, wixii asaga ka soo haroo dhan buu ka deeqtoomaa. Marka qaa'im macnaheedu iyo haniyun waa isku macno, waa hal sifo oo yani qaa'imun binafsihi haniyun camaa siwaahu, wixii asaga ka soo haroo dhan buu yuu Ilaahay ka deeqtoomaa. Haniyun camaa siwaa, muftaqirun ilayhi kullu maa cadaa. Asagu wixii ka soo haroo dhan wuu ka deeqtoomaya, oma baahno. Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Muftaqirun ilayhi kullu maa cadaa, wixii asaga ka soo haroo dhanna asagay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Makhluuq oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Marka Ilaahay waa qani, waa qaa'imun binafsihi. Wixii asaga ka soo haroo dhan asagay u baahan yihiinoo asagaa abuuray, asagaa irsaaqe, asagaa maamulayo, caafimaadka iyo sixada iyo nicmada iyo wax walba asagaa siinayo, khayrka asagaa siinayo, sharta asagaa ka difaacayo. Marka way u baahan yihiin wixii ka soo haroo dhan, waa muftaqirun ilayhi wa muxtaajuuna ilayhi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa waaxidun, Ilaahay kii nool. Marka sifada u horeysa waxaan idhi waa sifa nafsiya, mawjuud, qadiim iyo baaqi, mukhaalifun lilkhalq, khilaafsanaanta Ilaahay makhluuqiisa uu khilaafsan yahay meel nooga eke waa sifada saddexaad. Makhluuqiisa Ilaahay meel noogama eg. Qaa'imun binafsih, naftiisa Ilaahay mid qumay weeye. Haniyun camaa siwaa, wahuwa ghinaahu, ka deeqtoomidda uu ka deeqtoomay weeye camaa siwaa, wixii ka soo haroo dhanbe. Qaa'im iyo qani waa isku mid. Marka waaxidun, Ilaahay kii keliyo, waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Waaxidun fii daatihi, Ilaahay daatadiisa waaxid buu ku yahay. Tacadud baa ka mustaxiila, Ilahay ma tacadudo, ilaah kale ma jiro. Fii daatihi way, sifaadkiisana waaxid buu ku yahayo, sifooyinka asaga uu leeyahay cid yeelan kartaa ma jiro. Ficilkiisana waaxid buu ku yahayo, ficilkiisoo kale wax le ma jiro. Ficilkiisoo kale wax le hadduu jiro ilaah kaluu noqon laha. Wax wax dilo, wax nooleeyo, wax irsaaqo aan asaga ahayn ma jiro. Shantaas sifona maxaa la yidhaha? Salbiya la yidhaha, salbiya, asifaatu salbiya yaa lagu magacaaba. Marka toddoba sifaa ku xigto macnawiya la yidhaahda. Xayun, Ilaahay kii nool weeye. Qaadirun, kii awoodo weeye wax la arkabo. Muriidun, kii doono weeye, wuxuu doonuu sameeyaa, lama ikraaho. Caalimun bikulli shay, wax kastaba kii og weeye, waxba kama jaahil ah Ilaahay. Samiicun, kii wax maqlaya wey, maqal baa Ilaahay u waajibay. Albasiiru, arag baa Ilaahay u waajibay, wax walbuu arkaya. Waalmutakalimu, kii hadlayo. Toddobadaa sifo maxaa lagu magacaaba? Macnawiya la yidhaha, macnawiya. Toddobada sifo ka dambaysana maxaa la yidhahdaa? Macaani baa la yidhahda. Lahu sifaatun, lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u waajibay sifaatun, sifaat, sifaatkaasoo sabcatun toddoba, taasoo tantadimu isku xiga waayo, macnaha waa la tixayaa, waa isku xigaa. Faqudratun, qudro yaa lahu lilaahi, Ilaahay u waajibtay, awood wax walbaba awood. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qudra Ilaahay u waajibtay. Iraadatun, iraada Ilaahay u waajibtay. Yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, isagaa wax doono Ilaahay. Iraadaa u waajibtay.
Samcun maqal baa lahu lilaahi ilaahay u waajibay. Basarun arag yaa lahu lilaahi ilaahay u waajibay. Wahuwa samiicu lbasiir. Ilaah kii wax maqlaya way, kii wax arkaya way. Maqal baa u waajibay, arag baa u waajibay. Xayaatun xayaataa u waajibtay yaa lahu lilahi ilaahay u waajibay. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu kii nool weeye, alqayuumu binafsihi wa bikayrihi buu u qumay. Xayaataa ilaahay u waajibtay. Alcilmu cilmi baa ilaahay u waajibay. Caliimu weeye ilaahay bikulli shay. Ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma, wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Wax la arka ilaahay cilmibuu ku koobay, wax cilmigiisa ka baxsan ma jiro. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Samaawaadkan iyo ardooyinkan iyo waxa dhexdooda ah, waxa ku dhex jira cilmigiisa wax yar oo ka fakanaya ilaahay ma jiro. Wax kasta waa ogyahay, cilmi buu ilaahay ku koobay. Qad axaada bikulli shayin cilma. Kalaamun kalaam baa lahu lilaahi ilaahay u waajibay, yaa u waajibay. Kalaamun kalaam yaa lahu lilaahi ilaahay u waajibay. Kalaamkoo istamara daa'im. Ilaahay kalaam baa u waajibay. Yani bakam albakamu baa ka mustaxiila inuuna hadlaynin, waa sifa naqsi ah wey, hadal la'aan. Kalaam baa ilaahay u waajibay. Wakallama allahu Muusa takliima. Ilaahay kii la hadlay weeye nabiyullaahi Muuse, hadalkiisii buu maqashay. Kalaam baa ilaahay u waajibay. Waalqur'aanu kalaamu, qur'aanku waa ilaahay kalaamkiisa. Kalaamun kalaam baa u waajibay, kalaamkoo istamara soconaya wey. 20 sifo weeyo ilaahay u waajibay. Wajaa-izun waxaa bannaan bifadlihi ilaahay fadligiisa iyo wa cadlihi waxaa ku bannaan tarkun ka tegitaan likulli mumkinin uu ka tago wax kastoo mumkin ah, ka ficlihi siduu u sameeyo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jaa-is u ah tarkun likulli mumkin, wax kastoo mumkin oo suuroobaya. Ashyaada laba shay weeye, mumkin iyo mustaxiil. Waxa mumkinka ah ilaahay waxaa jaa-is u ah inuu ahaysiiyo iyo inuu iska daayo, labadaba jaa-is wey. Wajaa-izun waxaa bannaan bifadlihi ilaahay fadligiisa iyo wacadlihi cadaaladiisa tarkunka tegitaan likulli mumkin, wax kastoo mumkina ka khalqi samaawaati walard. Samaawaadkan iyo ardada abuuridoodu waa mumkin, waa wax mumkine, jaa-izun bifadlihi wa cadlihi. Ka ficlihi siduu u sameeyey oo kale, sida uu abuuray inuu ilaahay u abuuray jaa-is bay u ahayd oo waajibku maaha ilaahay. Hadduu iska daayana way u bannaaneen labaduba inuu abuuro. Ixyaha noolaynta uu wax noolaynayo iyo dilidda uu wax dilayo waa jaa-is, irsaaqidda uu irsaaqayo waa jaa-is. Ilahay waxba ku waajibo, wax ilaahay ku waajibo ma jiro. Waxa uu sameeyey bifadlihi wa cadlihi buu ku sameynay, waa waxa mumkinka awal. Tarkun likulli mumkinin baa lagu leeyay. Maxaan mumkin ahayn? Wax mustaxiil ah ma soo gelaya meesha. Masalan ilaahay soo qaadirun calaa kulli shay, wax walbuu ilaahay awooda soo maha. Ilahay awlaad ma samaysan karaa? Xaas ma samaysan karaa? Ilaah kale ma abuuri karaa? Jaa-isba maaha lagu leey. Waxa waa mustaxiil, waa mustaxiil. Ilaahay lam yalid walam yuulad, lama dhalin, asna wax ma dhalin. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin. Walaysa lahu kufuwan axad, axad kufu'a ma jiro.
Lam yatakid saaxibatan walaa walad. Saaxibo waa zawjo, Ilaahay ma yeelanin, waladna Ilaahay uma baahno. Marka qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay waxa mumkinka ahe suuroobayay ku tacalluqdaaye, oo markaasuu Ilaahay doonaa oo qudradu Ilaahay wuxuu doonaa waxa mumkinka. Iraadada iyo qudrada tacalluq bay leeyihin. Caqiidada markaad akhrisaama sifada iyo tacalluqeedaad baranaysaa. Sifada qudrada iyo iraadadu tacalluq bay leeyihiin. Iraadada Ilaahay waxay ku tacalluqdaa waxa mumkinka ee suuroobaya, markaasay qudraduna ahaysiinaysaa. Wax mustaxiila kuma tacalluqdo. Ilaahay wax mustaxiila ma doono. Walad iyo saaxiibo iyo waa mustaxiil, ma doono. Iraadada Ilahayba kuma tacalluqdo, maba doonayo Ilaahay. Wax suuroobaya ma waa mustaxiil. Marka waxa mumkinka ah inuu Ilaahay ahaysiiyo iyo inuu iska daayo, labaduba waa jaa-is, waa jaa-is. Wajaa-izu waxaa bannaan bifadlihi wacadlihi tarkun ka tegitaan likulli mumkinin uu ka tago ka ficli. Arsala Ilaahay wuxuu diray halkii jaa-iskaa wey 20kii sifo waajibka markuu sheegay halkii jaa-iskaa wey. Markaa ambiyada wixii u waajibay iyo wixii ku mustaxiilay halkii wixii u jaa-isa wey, sagaal sifay noqonayaan. Arsala Ilaahay wuxuu diray ambiyaaa, ambiya ayuu diray. Ambiyadooda wii fadaana dhug u saaxiiba, caqli badan wey. Bisidqi run buu la diray, wa tabliiqi gaarsiinay ummadda gaarsiiyeen buu la diray wixii loo dhiibay, iyo walamaanati amaano. Afartaas sifay ambiyadu leeyihiin. Rasuul kastoo Ilaahay soo diray, nabi kastoo Ilaahay u waxyooday, sifadan uu leeyahay: fadaana, dhug iyo caqli. Kuwa dadka ugu kaamilsan wey ambiyadu, ugu caqliga badan, ugu garashada badan, ugu aqoonta badan. Yani xag Ilaahay baaba looga waxyoonaya. Run baa Ilaahay la soo diray bisidqi, been ma sheegaan ambiyadu. Tabliiq baa u waajibay, gaarsiin wixii ummadda gaarsiiya la yidhi way gaarsiiyeen. Ammaano ayaa u waajibtay, wixii xag Ilaahay looga soo dhiibay way xifdiyeen, lagu ammaaneeyey. Afartaa sifa ambiyada u waajibto ama rususha u waajibto: fadaana iyo sidqi iyo tabliiq iyo amaana. Arsala Ilaahay wuu diray ambiyaaa, ambiya ayuu diray. Ambiyadooda wii fadaana, caqli u saaxiiba iyo garasho iyo dhug fara badan. Bisidqi buu Ilaahay la diray, run buu Ilaahay la diray xaalay ku dheehan yihiin. Ambiyada rususha kulligood run baa u waajibtay, wa tabliiqi gaarsiin baa u waajibtay ummadda ay gaarsiiyeen wixii gaarsiiye la yidhi, iyo walamaana, amaano, waxma khayaanaan, khayaanana waa ka mustaxiil. Wa jaa-izun waxaa bannaan fii xaqihim lidaatihim, ambiyada daatadooda waxaa ku bannaan min caradin sifatu bashar, wax sifatu bashar la yidhaahdo ayaa ku bannaan ambiyada. Caradkaasoo sifatu basharkaasoo bikayri naqsin ahaatay, nusqaan aan keenaynin. Sifaadka bini aadamku qaar naqsi keenayaa jiro, waa sifa oo yani hooseysaa jirto. Bikayri naqsin ka khafiifi lmaradi, xanuunkii yaraa oo kale waa sifatu bashar, way ku bannaan tahay ambiyada, way xanuunsadaan. Wajaa-izun waxaa bannaan fii xaqihim lidaatihim, faadu bimacnaa laam wey, xaquna bimacnaa daata wey. Fii xaqihim lidaatihim, rususha daatadooda waxaa ku bannaan min caradin sifatu bashar baa ku bannaan, oo ambiyadu waa yani ama waa bini aadam weeye, sifaadkii bini aadamku lahaa bay leeyihiin wey, kaasoo bikayri naqsin ahaaday, nusqaan kayrkeeda, nusqaan aan keenaynin, ka khafiifi lmaradi, xanuunka yaraa wey. Cudurrada waaweyn ambiyada waa ka mustaxiil, juudaamka iyo baraska iyo indhala-aanta iyo junuunka, waalida iyo may cudurraha kuma dhaca ambiyada, waa nusqaane, waa nusqaan. Wax alla wixii nusqaan keenayo, sifaadka nusqaanta keeno male ambiyada, laakiin sifada iska caadiga ah nusqiga keenayn, inay wax yar xanuunsadaan, inay wax guursadaan, inay cunto cunaan, inay seexdaan, inay suuqa maraan, ay safraan ama yani socdaan, sifaadkaas way leeyihiin wey. Cismatuhum, ambiyada cismadoodu Dembiga laga ilaaliyey, ambiyada dembi kama dhaceen. Cismatuhum, cismadoodu, ka saa'iri lmalaa'ikati ka jamiici lmalaa'ika xaalay la mid yihiin, waajibatun, waajib wey. Wafaadaluu, way ka fadli bateen, malaa'ikatan, malaa'igtana way ka fadli bateen. Ambiyada dembi kama dhaco, waa macsuum. Macsuum macnaheeda waxaa weeye weligood dembi kama dhicin, waaba laga ilaaliyey, xagga Ilahay baa looga ilaaliyey. Marka ambiyadu waa macsuum, laakiin dadka intiisa kale dembiga waa ka dhici karaa. Inkastoo dadka Ilaahay uu jecel yahay, awliyada ay maxfuud yihiin, dembiga waa laga xifdiyaa ayaga naftooda, laakiin waa ku bannaan yahay dembi inuu ku dhaco. Laakiin ambiyada maya, dembi kuma banaano, ma ka dhacayaba, waa macsuum de. Cismatuhum, ambiyada cismadoodu, ka saa'iri lmalaa'ikati xaalay la mid yihiin malaa'igta dhammaantood, waajibatun, waajib wey. Malaa'igtuna waa saas, dembi kama dhaco. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cibaadaaba loo abuuray, amarkaa Ilaahay bay fulinayaan, cibaado unbay hayaan. Marka malaa'igtu waa saas de, dembi ma leh. Ambiyaduna waa saasoo waa macsuum ayaguna. Marka waa waajib, cismadooda waa waajib, waa ina ictiqaadisa wey inuuna dembi ka dhicin ambiyada iyo yani malaa'igta. Wafaadaluu malaa'ika, malaa'igtii bay ka fadli bateen. Ambiyada iyo malaa'igta kee fadli badan? Ambiyadaa fadli badan, malaa'igtaa ku xigo. Markaasaa dadka bini aadam basharka intiisa kale kuwooda fadliga badan, sida yani saxaabada, khulafada iyo casharatulmubashiriinta iyo tafdiilkooda saas ku soconay. Wlmustaxiilu liddu kulli waajibin faxfad likhamsiina bixukmin waajibin. Markuu kuu sheegay sifaadkii Ilaahay u waajibay iyo halkii uu jaa-iska ahaa, ambiyada afartii u waajibay iyo halkii uu jaa-iska, mustaxiilkiibuu markaa kuu sheegay. Ilaahay 20 sifaa u waajibtay, 20 sifaa ka mustaxiil. Ambiyada afar baa u waajibtay, afarna waa ka mustaxiil. Wlmustaxiilu, mustaxiil, diddu kulli waajibin, sifo kastoo waajib oo Ilaahay u waajibtay lidkeeda wey, waa mustaxiil. Sifo kastoo ambiyada u waajibtayna lidkeeda waa mustaxiil. Faxfad, xifdi, likhamsiina, 50, bixukmin, xugum, xukumkaasoo waajibin, waajib. Marka 50 caqiide xifdi waay bixukmin waajibin. 20 sifaa Ilaahay u waajibtay, 20 sifaa ka mustaxiila, halna waa ujaais, waa 41. Ambiyada afar sifaa u waajibtay, afarna waa ka mustaxiil, halna waa ujaais, waa 9. 41 iyo 9 markii la isku daro waa 50. 50-ka caqiidaa markaa la yidhaha. 50-kaas caqiido kelimatu tawxiid ama shahaadateynka ayay markaa ku jirtaa, oo macnahay limnisan tahay waxay tahay waa 50-ka caqiido. Laa ilaaha ila Allah, ilaahiyaadkii baa ku jira. Laa ilaaha waa mustaxiilkii, ila Allahu waa waajibaadkii Ilaahay, sifaadkii u waajibay iyo halkii uu jaa-iska hawo. Marka laa ilaaha ila Allah 41-ka ilaahiyaadka haba ku jirta kelimada qaybteeda hore. Muxamadun rasuulullah nabawiyaadkii sagaalkaabaa ku jirta, afartii ambiyada u waajibtay, afartii mustaxiilka iyo halkii jaa-iska. Tafsiilu 25 lazim kula mukalafin faxaqiq waqtanim. Hum Aadamu Idriisun Huudun, hum Aadamun Idriisu Nuuxun Huudun mac Saalix waibraahiimu kullu mutabac, Luudun waismaaciilu Isxaaqu kada, Yacquubu Yuusufu waayuubu ixtadaa, Shucaybu Haaruunu wamuusa walyasac, Dulkifli Daawuudu Sulaymaanu tabac, Ilyaasu Yuunusu Zakariya Yaxya Ciisa wadaaha khaatimun dacqaya, calayhim asalaatu wasalaamu wa aalihim maa daamat alayaamu. Halkan wuxuu sheekhu kaaga sheegayaa 25 rususha ka mid aho inaad barato waajiba. Rususha cadadkoodu waxaa la yidhahdaa waa 313, qowlka ugu raajixsan, qowlka ugu raajixsan Rususha cadadkoodu, cadad rusul, 313 wey, ka cadadi asxaabi Beder wa ka cadadi asxaabi Daaluut. 313, 313-daa rususha ah waa rususha Ilaahay uu soo diray. Ambiyadu way badan yihiin. 25 baa waajibku waa inaad magacyahooda barato. 25-ka Qur-aankaa lagu sheegay, 25-kuba Qur-aankay kusoo aroray. Waa 25-ka halkaa uu kugu qoray magacyahooda inaad barato wey. Tafsiilu 25, 25 tafsiilkooda, macnaa hebel hebel aada u barato, mid mid aad u barato, lazima wuu waajibay kula mukalafin, qof kastoo mukalaf wuu ku waajibay. Waajib bay ku tahay qof kastoo mukalaf, qof kastoo qaangaara wey. Mukalaf waa qaangaar, waa baaliq, qofka baaliqay wey. Faxaqiiq, sug oo baro 25-ka magacyahooda, xifdi, waqtanim, haddee ka qaniimayso oo haddaad barato waad faa'iide. Qaniimadu waa faa'iide. Ma qaniimo macnaheed waa maxay? Aan soo qaniimaysana waa faa'iide, waa soma. Cilmi haddaad hesho 25-kii rususha ee kugu waajibtay aada barato magacyahoodii, aada xifdiso, waad faa'iidaysatay. Hum rususha 25-kii barashadooda waajibka ay tahay: Aadamu Aadam wey, Idriisu Idriis wey, Nuuxu Nuux wey, Huudun Huud, mac Saalixin iyo lala qabo, wa Ibraahiimu Ibraahim. Kullun kulla arkaba mutabacun, waa la raacay, ummadiisii baa raacday, ummaddii loo diray ayaa raacday wey. Luudun Luud, wa Ismaaciilu Ismaaciil, Isxaaqun Isxaaq, kadaa Yacquubu baa la mida, Yuusufu baa la mida. Ismaaciil iyo Isxaaq Nabi Ibraahim baa dhalay, Yacquubna waa ina Nabi Isxaaq, Yuusufna waa ina Nabi Yacquub. Ambiyadii isdhalay afarta ahaa wey. Luut yani Nabi Ibraahim baa abti u ahaa baa la yidhaha, walaashii baa ma adeerkii baa dhalay, yani walaalkii baa dhalay, adeer buu ahaana waa la yidhaha. Wa Ayuubu Ayuub, Ayuubkoo ixtidaa dayday, ambiyadaa kale hore ku dayday. Shucayb Shucayb wey, Haaruunu Haaruun, iyo wa Muusa Muuse, waa walaalo Nabi Muuse, Nabi Haaruun. Walyasac, nabiga Yasac la yidhahdo wey, Dulkifli wey, ina Nabi Ayuub buu ahaa baa la yidhahdaa Dulkifli. Daawuudu Daawuud weeye, wa Sulaymaanu Sulaymaan weeye, Sulaymaan binu Daawuud, Sulaymaankaasoo itabaca raacay, ambiyadaa ka horreysa raacay. Ilyaasu Ilyaas weeye, Yuunusu Nabi Yuunus weeye, Yuunus binu Mata saaxibulxuut nabigii la odhan jiray. Zakariya Zakariya weeye, Yaxya Yaxya weeye, Yaxya bnu Zakariya. Ciisa Ciisa bnu Maryam, iyo wadaaha Nabi Daaha, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wadaaha Daaha khaatimun, kii khatimay weeye. Dac ka tag hayan, baadinimo iska ilaali, waddada xaqaa sidaa uqaad u raac wey. Calayhim dushooda asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo Allaha yeelo, wa aalihim aalkoodana Allaha yeelo, maa daamat ilayaamu, adduunyadu intay jirta wey, ilaa yowm diin wey, qiyaamaha laga gaaro, naxariista ay nabadgelya dushooda Allaha yeelo. 25-kii ambiyada rususha waajibka idin la barto wey. Wlmalaku aladii bilaa abin wa um laa akla laa shurba walaa nawma lahum. Tafsiilu cashrin minhum Jibraa'iilu, Mikaa'iilu, Israafiilu, Cazraa'iilu, Munkar Nakiirun waraqiibun, wakada Catiidun Maalikun waridwaanu xtada. Malaa'igta buu markaa sheekhu ku sheegay haddana malaa'igti, lianna waxay ka mid tahay iimaaniyaat, arkaanu iimaankii, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Arkaanuliimaankii baa lagu baraya. Malag maxaa la yidhahdaa? Malag malaa'igta Ilaahay wuxuu ka abuuray, walmalaku walmalaa'ika baa looga jeedaa, oo tacriifkan mufradka la tacriifiyo walmalaku laleeyahay, walmalaku walmalaa'ikatu wey, aladiina bilaa abin Wa ummin, laa akla laa shurba walaa nawma lahum. Malag bimacna almalaa'ika wey. Malaa'igti baa marka hore lagu barayaayo. Ilaahay wuxuu ka abuuray malaa'igta, waa jismu nuuraaniyun wey. Nuur baa Ilaahay malaa'igta ka abuuray, jismigooda waa nuur buu ka samaysan yahay. Tashakul baa Ilaahay karsiiyey inay isbebedelaan, suuraday rabaan bay ku imaan karaan, suuro bini aadam bay ku imaanayaan, suuro kale ku imaanayaan. Okay, tashakul marka waa jismi nuuraani ah. Aabba iyo hooye midna male, malaa'igtu isma dhalaan, isma guursadaan. Laa akla walaa shurba, wax ma cunaan, wax ma cabaan, walaa nawma lahum, hurdana male, wax ma seexdaan. Cibaado unbay ku jiraan weligood, cibaado unbay u taagan yihin. Waxaa laga yaaba maalintii la abuuray ilaa qiyaami saaca malaa'igta qayb ka mida way taagan yihiin, salaad unbay ku jiraan, qaar way iska rukuucsan yihiin, qaar way iska sujuudsan yihiin, weligoodna kama daalayaan, saas iska hanayaan. Cadadkoodana Ilaahay baa garanay. Habeenkii rasuulka la dhelmiyey calayhi salaatu wasalaam, markuu yacni Baytulmacmuur beytka la yidhaahdo markuu tegey, waxaa lagu yidhi maalin kasto beytkan waxaa soo galo 70,000 oo malag baa imaanaya oo ku tukanaya, maalintaasaan ugu dambaynayso dib ugu soo noqonaya. Berri haddana 70,000 oo kale, maalinta ku xigta 70,000 oo kale, saas bay weligood u soconay. Ilaahay makhluuqiisa siduu u farbaday, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay mooye cid kale og ma jiro. Marka malaa'igtu saasaan ka aaminaynaa inay jismi nuuraaniya yihiin, cibaado loo abuuray, wax ma cunaan, wax ma cabbaan, ma seexdaan, isma guursadaan, aabbihii hooye isuma aha, wax isma dhalaan. Waa Ilaahay kiraaman kaatibiin weeye, cibaadun mukramuun weeye, waa addoommo Ilaahay karaameeyo, cibaado loo abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Saasaad ictiqaadinaysa. Iimaanka la raba inaad malaa'igta rumayso waa noocaas. Rag looma ictiqaadin karo inay niman yihiin. Haddaad niman u ictiqaadiso faasiq baad noqonaysaa. Malaa'igtu waa niman haddaad tidhahdo faasiq baad noqon. Haddaad haween u ictiqaadiso waa naaga tirahdana waaba gaalnimo, waa lagu gaaloobayaaba. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan ashahiduu khalqahum baa Ilaahay. Ma iyagaa joogay markii la abuuraya talo? Waxbaa laga weydiin lahay, ma iyagaa joogay? Almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhahda, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaah. Bal fiiri yani aflagaadadooda iyo jahligooda gaalada. Marka malaa'igta saasaad u rumayni ood ka aamini. 10 malaa'igta ka mid ah marka in la barto waajib ah. Ru'asaau lmalaa'ika la yidhaha, mutasarifiin iyo waxay isugu jiraan faatiniin. Marxaban. Marka 10-kan waa ru'asaau lmalaa'ika, inaan barano mid mid u barano waa waajib. Afarta u horeysa mutasarifiin baa la yidhaha. Jibriil waa mucallim rusul, ambiyada yani waxyiga mid u keenaya way ambiyada. Mikaa'iil malagga la yidhaahdo, arsaaqda iyo amdaarta roobka malagga Ilaahay u wakaashay wey. Risqiga yani la siinayo, wax alla wixii makhluuqaas risqi la siinayo o dhan baa Ilaahay u diray isaga. Iyo roobkaa da-ayo meel kastaba ha ku dao, xisaabtiisa intaa roob da-aya dhibic kasta intay tahay cadadkeedu xisaabinaya. Israafiil buunkuu afuufaya waktiga Ilaahay ugu talagalay, buun weyn buu afka saa ugu haystaayo, markii amarka la amro wuu afuufi. Waa laba nafqo, midna waa lagu dhimanaya wixii nool oo dhan, midda labaadna wixii nool waa soo baxayaan, waa lasoo noolaanaya, nafqatulbaxth. Casraa'iil wixii nool oo dhan buu nafta ka qaada, wax alla wixii nool yuu nafta ka siibaya. Afartaa malag mutasarifiin baa la yidhaha. Munkar iyo Nakiir faatina alqabri weeye, qabrigay dadka kuu su-aalaa. Mar alla markii qabriga sidaa lagu dhigo, markiiba naftaa laguu soo celin: man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk, wamaa qiblatuk, wamaa ikhwaanuk. Su-aal baa lax lagu gelinaya. Haddaad ka soo bixi weydo indhaha unbaa taagide. Marka fatina alqabri baa le, qabrigay dadka ku fidneeyaan, qof kastana way u imaanayaan, waa khatar wey. Munkar iyo Nakiir labada malag.
Labana xaafidaan ba, xaafidiin baa la yidhahdaayo, labada garab bay dadka ka saaran yihiin, raqiib iyo catiid wey. Wax alla wixii kaa soo baxo hadalaha la qoraya iyo ficila waxaad samaynayso dhan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wax qowla kuma hadlo ilaa agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiid. Labadaa malag ubaa qoraya wax alla wixii kaa soo baxayna waa la qoraya. Ha u malaynaya in la iska kaa sii daayo, waa lagu qoraya, waa lagu rekoord garaynaya adigoo dhan. Hadhowna waxaagi waa lagu daari, waa lagu dhegaysiini, wax alla waxaa tiri o dhan mana inkiri karti. Malaa'igta way kugu markhaati kici, dhulkii aad joogtay baa meeshii aad ku samaysaa kugu markhaati kici. Marka dambe jirkaagiiba adaa isku markhaati kacay. Hadduu qofku isku dayo inuu inkiro, carabkiisaa la aamusiini, markaasaa xibnihii laga hadashay, labadii gacmood iyo laba lugood baa hadlay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmihii iyo lugihii baa daldalmi, wax alla waxay sameeyeen. Haddee awood kale ayagu ma diidi karaan oo amar Ilaahay bay ku socdaan. Hadhow markaasaa markay wax walba lugihiiyo gacmihii sheegaan, carabkii baa la sii dayni. Marka hore waa la aamusiiyey, waa laga hadlinaya. Markaasuu leeyahay lima shahidtum calayna, lugihiiyo gacmihii buu daalac u raacanaya, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Ilaahigii wax walba ka hadashiye baa laga hadashiyey, ma naga aamusi karno? Awood Ilaahay wa. Marka raqiib iyo catiid xaafideyn baa la yidhahdaayo. Labadaa malag waa xaafideyn, waa kuwa wax xifdiya wey. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa Ilaahay. Dushiina waxaa ahaaday malaa'ig xaafado la yidhahdaa dushiina ahaaday, kiraam oo wan wanaagsan oo kaatibiina wax qorayo. Waxaan adu waxaynaysaa hadalka ama boobsi ama ayarna waa la qori, iigu celi xataa laguma dhahay, looma baahno, way qorayaan. Kiraaman kaatibiin baa Ilaahay waa laga qoray. Yaclamuuna maa tafcaluun, wax ka fakanayana ma lego, waxaad samaynaysaan oo dhan way ogyihin. Labada malag oo ku xigo waa khaazinayn baa la yidhahdaayo, khaazin aljanna wa khaazin annaar wey. Maalik iyo Ridwaan. Ridwaan jannada furaheedu hayaa, Maaligna naarta furaheedu hayaa. Labadaas waa khaazinayn, way furahay hayaan. 10-ka malaa'igta ka mid ah ru'asaau lmalaa'ika la yidhahdaa, inaan barana waa waajib. Tafsiilu cashrin, 10 tafsiilkooda mid mid aan u baranno, 10-kaasoo minhu malaa'igta ka mid ah, waajibun waajib wey. Jibriilu Jibriil ama Jibraa'iilu Jibraa'iil, Mikaa'iilu Mikaa'iil, Israafiilu Israafiil, Casraa'iilu Casraa'iil, Munkarun Munkar iyo wanakiiru Nakiir, wa raqiibun Raqiib, wakadaa Catiidun baa la mid, raqiib iyo catiid, Maalikun Maalik iyo wa Ridwaanun Ridwaan. Ridwaanku ixtidaa dayday waa tamaamulbeyt wey. 10-ka malaa'igta inaan barano. Arbacatun min kutubin tafsiiluhaa tawraatu Muusa bilhudaa tanziiluhaa, zabuuru Daawuuda wainjiilun calaa Ciisa wafurqaanun calaa khayri lmala, wa suxufi alkhaliili waalkaliimi fiiha kalaamu alxakami alcaliimi, wa kulu ma ataa bihi rasuulu faxaquhu tasliimu walqabuul. Aliimaanu bilkutub waan haddana marayn. An tu'mina billahi wa malaa'ikatih wa rusulih wa kutubih. An tu'mina billaahi waa maranay, wamalaa'ikatihi waa maran, wa rusulihi waa maran, wa kutubih. Kutubta Ilaahay soo dejiyey inaan barano. 104 kutub baa Ilaahay soo dejiyey, 104. Afartaa inaan hebel hebel u barano, mid mid u barano, waajib nagu ah. 100-kana tirada guud baan rumaynaynaa. Kutubta Ilaahay soo dejiyey meeqa way? 104. Afarta unbaad baranaysaa. Marka afarta magacyadooda inaad sheegta way. Arbacatun afar oo min kutubin kutuba, tafsiiluhaa tafsiilkoodu waajibun waajib wey. Inaan mid mid u barano waa waajib. Tawraatu Muusa, Muuse tawraadiisii, kitaabkii tawraadaha Nabi Muuse lagu soo dejiyey.
Tanziiluhaa dejinteeduna bilhudaa hanuun buu ahaa. Towraad dejinteedu, tanziilkeedu bilhudaa hanuun buu ahaaday, oo dadka inay ku hanuunaan baa Ilaahay usoo dejiyey kitaabka. Zabuuru Daawuud, Nebi Daawuud zabuurkiis, kitaabka Zabuur la yidhaahdo Nebi Daawuud baa lagu soo dejiyey. Wa injiilu, injiilna calaa Ciisa, injiilna waxaa lagu soo dejiyey Nabi Ciise. Wa furqaanun, furqaan calaa khayri lmala, makhluuqa kii u khayr badnaa baa lagu soo dejiyey. Furqaan waa kitaabkeena Qur-aanka waa yaa lagu soo dejiyey? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Afartaa kutub inaan barano waay: Towraat, Injiil, Zabuur, Furqaan. Suxuf inta kale waa suxuf bay ahaayeen, 100-ka kale suxuf bay ahaayeen, waraaqo ayay ahaayeen. Yaa lagu soo dejiyey? Nabi Shiis 50 baa lagu soo dejiyey. Nabi Shiis ina Nebi Ibraahim buu ahaa, ina Nebi Aadam buu ahaa. Nabi Shiis ina Nebi Aadam buu ahaa, 50 baa lagu soo dejiyey. Nebi Aadam 10 baa lagu soo dejiyey, soo 60 ma? Nebi Ibraahim 30 baa la siiyey suxuf ah. Nabi Muusena 10 baa la siiyey qabla Tawraat, waa 100 markaas. Wa suxufi lkhaliili waalkaliimi fiiha kalaamu lxakami alcaliimi. Markaa suxuftii 100-ka ahayd buu wax kaaga sheego, wuxuu ku yidhi wa suxufi lkhaliili, Khaliil Raxmaan Nabi Ibraahim weeye, suxuftii lagu soo dejiyo 30-ka ah. Waalkaliimi Nabi Muuse, kaliimullah waa Muuse. Nabi Muuse suxuftii la siiyey qabla Tawraat 10 bay ahaayeen. Fiiha waxaa ku sugan kalaamulxakami alcaliimi, Allaha xakiimka oo caliimka kalaamkiisa baa ku sugan, kalaamullaahi bay ahaayeen way suxuftaas. Wa kullu maa ataa bihi rasuulu, wax alla wuxuu rasuulku la yimid, fa xaquhu xaqiisu altasliimu, u hoggaansan weeye, iyo walqabuulu aqbal. Oo rasuulka waa maxay? Waa saadiqu lmasduuq baa la yidhaha. Wax alla wuxuu la yimid oo dhan waa inaad u hoggaansantood aqbasho way. Haddaad inkirto waad gaaloobaysaa. Wa kullu maa ataa bihi rasuulu, wax alla wuxuu rasuulku la yimid, can illaahi uu kala yimid, fa xaquhu xaqiisu altasliimu, hoggaansan loo hoggaansamo, iyo walqabuulu aqbal way. Qabuul iyo qubuul labadaba waa la dhihi kara, masdarka way ku bannaan tahay labada. Fa xaquhu alqabuulu iyo fa xaquhu alqubuulu, tasliimu walqabuulu. Iimaanunaa biyowmin aakhirin wajab wa kullu maa kaana bihi min alcajab. Arkaanu iimaankii maxaa u dambeeyey? Wa bilyowmi alaakhiri, yoomka aakhirana rumaysan waay, iimaankay ka mid tahay. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaanunaa rumaynta annada biyowmin maalin aan rumayno, maalintaasoo aakhirin dambeeye way, yowma aakhira, maalinta maalin ka dambaysa aan jirin. Yowma aakhira maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay yani waa yowmun laa leyla bacdahu, habeenkama dambe. Aakhirada dee maalin un khalaas, habeenkama dambe, habeen dambe galaya ma jiro. Iimaanunaa rumaynta annada biyowmin yowm aan rumayno, yoomkoo aakhirin dambeeyo, wajaba wuu waajibay. Wa kullu maa kaana, wa kulli maa kaana, wax alla wixii ahaaday bihi fiihi dhexdiisa wixii ahaaday oo min alcajabi inaan rumaynana waajiban waajib. Iimaanunaa rumayntaanada biyowmin aakhirin aan rumayno iyo wa kulli maa kaana bihi fiihi wixii ahaaday oo min alcajabi wajaba dhe. Maalinta qiyaamo iyo wax alla wixii dhex dhacaya, maxaa dhex dhacay? Siraadkii baa ka mid a, jannadii iyo naartii baa ka mid a, xashrigii laysi soo xashriy baa ka mid a, yacni akhdu suxuf baa ka mida, miisaankii baa ka mida, kitaabkii la qaadanayay miisaankii baa ka mid a. Waa ka wax alla wixii qiyaamaha dhexdiisa dhacay oo dhan inaan rumayno way waajiba wey. Iimaanunaa rumayntaana biyowmin aakhirin aan rumayno iyo wa kulli maa shay kulligii kaana ahaaday bihi maaga oo min kaana ahaaday bihi maaga oo min alcajabi, cajaa'ib ah, cajaa'ib baa ku dhex jirta maalinta qiyaama ku dhex jirtay, waxbaa ku dhex jiro, wajaba wuu waajibay wey. Khaatimatun fi dikri baaqi lwaajibi mima calaa mukallafin min waajibin. Nabiyuna Muxamadun qad ursila Lilcaalamiina raxmatan wafudila abuuhu Cabdullaahi Cabdulmutalib wahaashimun Cabdu Manaafin yantasib wa ummuhu Aaminatu Zuhriya ardacatuhu Xaliimatu Sacdiya mawliduhu bimakata alamiina wafaatuhu bidaymata almadiina atama qabla alwaxyi 40 wa cumruhu qad jaawasa 60. Khaatimatun haadihi khaatima weeye, tii khatimayso oo caqiidadii aan ka soo hadlaynay ayay khatimaysaa. Fii dikri baaqi lwaajibi, waxyaalaha waajibaadkee lagu waajibay wixii haray ayay xusaysaa oo sheegaysaa. Waajibkaasoo mimaa kii ka mida huwa asaguba min waajibin waajiba calaa mukalafin, qofka mukalafkaa ku waajibay wey. Waajibaadkii kale haray ee qofka mukalafkaa laga rabay waxaa ka mid a inuu nabiga barto calayhi salaatu wasalaam, abtirkiisa inuu barto, owlaadiisa inuu barto, aswaajtiisa ummahaatulmuminiinka inuu barto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggee buu ku dhintay, xaggee baa markii rasuul looga dhigay laga soo saaray, cimrigiisu meequu ahaa, waajib bay kugu tahay inaad barato. Haadihi khaatimatun weeye fii dikri baaqi lwaajibi, waajibka wixii haray ee baaqiga xusidiisii iyo sheegidiisii ayay markaa khatimaysaa. Waajibkaasoo mimaa kii ka mida huwa asaguwa min waajibin waajiba calaa mukalafin ku waajibay, ay waajibun min waajibin, ay waajibun waajiba calaa mukalafin ku waajibay. Nabiyunaa nabigeennii Muxamadun Muxamed ahaa qad ursila waa la diray. Nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam qad ursila waa la soo diray oo rasuul Ilaahay soo diray waa lilcaalamiina loo soo diray, raxmatan xaal uu yahay naxariis, isagoo naxariisa Ilaahay soo diray. Wa fudila waana laga fadilay, waa la soo diray, caalamkaa loo diray, caalamkoo dhanna waa laga fadilay oo axadka ugu fadli badnaa. Abuuhu aabihii Cabdullaahi buu ahaa, Maxamed bin Cabdillaahi Cabdulmualib, Cabdullaahi bin Cabdilmuddalib. Wa Haashimun Haashim wey, Cabdilmuddalib bin Haashim wey. Cabdu Manaafin Cabdumanaaf ayuu yantasibu ku abtirsadaa nabiga Haashim bin Cabdimanaaf. Wa ummuhu nabiga hooyadii Aaminatu Aamine wey, Aaminadii Azahriy, Aaminatu Zahra iyo Azuhriyana waa laska reeba, ifaysay sida xidig oo kale. Zuhri xidig baa layidhaha, xidiga iftiinka badan. Aaminadii quruxda badnayd waay. Wa ummuhu Aaminatu Zuhriya. Ardacatu waxaa nuujisay nabiga Xaliimatu Xaliimo, Xaliimadii Asacdiya reer Bani Sacad ahayd. Mawliduhu bimakata alamiina, nabiga xaguu ku dhashay? Maku ku dhashay. Mawliduhu nabiga dhalashadiisu bimakata makay ahaaday, makadii alamiina ee aaminka ahayd. Ilaahay wuxuu ka yeelay jacalahu xaraman aaminan, xaram aaminaha Ilahay ka dhigay, soo ma? Marka makadii aaminka ahayd buu ku dhashay, makuu ku dhashay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wafaatuhu geeridiisuna dhimashadiisuna xaggay ahayd? Biayba, daybuu ku dhintay, almadiina buu ku dhintay. Dayba iyo Madiina waa laba magac oo magaalada Madiina ay leedahay. Dayba, Madiina. Wafaatuhu dhimashadiisuna biayba ayay ahaatay, almadiinata madiinay ahaatay ama almadiinata ahayd. Daybadaad ku bayaaninaysa ama ka bedelaysa. Atama nabigu wuu taam yeelay qabla alwaxyi 40 40, waxyiga hortiisa 40 sanuu jiray markii rasuulka laga dhigay. Wa cumruhu cumrigiisu qad jaawasa 60, 60 wuu dhaafay. Oo meequu ku dhintay? 63, 63 buu ku dhintay nabigu alayhi salatu wasalaam. Cumri qaalibka ummaddana waa 63-ka. Nabigu 63 buu ku dhintay, Sida Abubakar 63 buu ku dhintay, Sida Cumar 63 buu ku dhintay. Atama wuu taam yeelay qabla alwaxyi, waxyiga hortiisa 40 40 buu taam yeelay. Wa cumruhu cumrigiisuna qad jaawaza wuxuu gudbay asitiina 60, oo 63 buu ku dhintay. Wa awlaaduhu nabiga awlaadiisu sabcatun toddobay ahaayeen. Nabigu toddoba caruur uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Fa minhum waxaa ka mid a halaaatun saddex oo min adukuuri raga tufhamu ay tudkar waxaa la sheegaya. Yacni saddex wiilal bay ahaayeen, afarna gabdhay ahaayeen.
Soo ma? Wa awlaaduhu, nabiga awlaadiisu sabcatun bay ahayd. Fa halaaatun, saddex oo min adukuuri yaa minhum ka mid a, tufhamu xaal la fahmayo. Qaasim wa Cabdullaahi wahuwa ayibu wa daahirun bidayni daa yulaqabu, ataahu Ibraahiimu min Suriya faummuhu Maariyatu lqibdiya, wagayru Ibraahiima min Khadiija, hum sittatun fakhud bihim waliija. Qaasimun, Qaasim weeye, saddexdii wiilashaa, wa Cabdullaahi, Cabdullaahi weeye, wa huwa Cabdullaahi aayibu ayib iyo wa daahirun Daahir, labaduba asagaa la yidhaha, Cabdullaahi Dayib iyo Cabdullaahi Daahir. Bidayni, labadan magac, daa oo Cabdullaahi ah ayaa yulaqabu lagu naanaysaa. Dayib iyo Daahirba labaduba waa laqab, laqabna naanaystaa la yidhaha ama koofaarta saa u taqaano. Marxaba. Marka naanaystiisi way Dayib iyo Daahir. Qaasimun Qaasim weeye, wa Cabdullaahi Cabdullaahi weeye, wa huwa Cabdullaahi aayibu ayib iyo wa daahirun Daahir, labaduba asagaa la Cabdullaahi Dayib iyo Cabdullaahi Daahir. Bidayni, labadan magac, daa oo Cabdullaahi ah ayaa yulaqabu lagu naanaysaa wey. Ataahu Ibraahiimu, Ibraahim wuu yimid, min suriyatin, gabarh suriyaha dhashay. Fa ummuhu, hooyadii, Maariyat lqibdiya, Maariyat lqibdiya la ohan jiray, boqorkii Masar haysan jiray aa nabiga usoo dhiibay gabadhaas. Marka Maariyat lqibdiya ayaa la ohan jiray. Ataahu Ibraahiimu, Ibraahim wuu yimid, min suriyatin, gabarh suriya ah, gabadha addoontaa Suriya la yidhaha. Fa ummuhu, hooyadii, Maariyat lqibdiya ayay ahayd, Maariya gabadha le alqibdiya, reer Qibdi bay ahayd. Wa gayru Ibraahiima, Ibraahim kayrkii, min Khadiijata, Khadiijay ka ahaadeen. Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay, um lmu'miniin Khadiijat lkubra, xaaskiisii u horeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Khadiija bintu Khuwaylid ayaa dhashay lixda kale. Hum ayagu sitatun, lix weeye Khadiijo carruurta ay dhashay. Ee faqud qaado, bihim ayaga qaado, baro, waliijatan farax ku qaado, adoo jecel inaad awlaadda nabiga barato, magacyahooda si fiican u barato, qaadade. Hum ayagu sitatun, lix weeye, ee faqud bihim waliija. Wa arbacun, afar, min alinaasi xaalay ka mid yihiin, tudkaru waa la sheegayaa. Ridwaanu rabbi, Rabbigay ridihiisa ayaa yudkaru la xusayaa, liljamiici dhammaan. Haddii aad nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, abtirkiisii iyo awlaadiisii iyo aswaajiisii ka seefayso, dee waxa Ilaahay jecel yahay siirada nabiga inaad barato wey. Wa arbacun, afar oo min alinaasi tudkaru waa la sheegi, yani waa lagu sheegaya, waa la xusayaa. Ridwaanu rabbi, Rabbigay ridihiisa yudkaru la sheegaya, liljamiici dhammaan. Faatimatu Zahraa, Faatimatu Faatimo weeye, Faatimadii azahraau ee ifaysay weeye. Bacluhaa, zawjkeedana Caliyun buu ahaa, Caliy bnu Abi Aalib. Wabnaahumaa, labadeedii wiil waa Xasan iyo Xuseene, assibdaani, labadii inan gabdheed way, labadii wiil ee nabigu awowga u ahaa gabadhiisu ay dhashay wey. Sibdi waxaa la yidhahdaa canuga gabadhaadu ay dhashay, waa sibdi, inan waa wiilka gabadhaadu dhashay, inan gabdheed, gabadh wiilkeedi wey. Wabnaahumaa, labadeedii wiil, Xasan iyo Xuseen, asibdaan, asibdaan wey, labadii inan gabdheed wey. Sibdi rasuulillaahi wa rayxaanati markii la tilmaamayo, Xasan binu Caliy sibdi rasuulillah wa rayxaanati, Xuseen bin Caliy sibdi rasuulillah wa rayxaanati, nabiga gabadhiisu ay dhashay haddana wa rayxaanatii ahaa, udgoonkiisa ahaa, aada buu u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadluhum, dadkaa fadligooda, jaliyun, kii daahiraho weyn wey, waa kii muuqda way. Fadluhum ta ayuu ku dhacayaa Faatimatu Zahraa zawjkeedii oo Caliy bnu bacluha Caliy bnu Abi Aalib, wabnaahumaa, labadeedii wiil oo Xasan iyo Xuseen, fadluhum jaliy, Ahlu beytkii weeye, ahlu cabaha dadka la yidhaahdo wey, ahlulcaba kuwa aayadda ay kusoo markii aayaddu soo degtay, inamaa yuriidu llahu fi suurati alaxzaab, inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Afartoodaasuu nabigu u yeedhay, go' buu sidaa korka oga saaray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Allahuma haaulaai ahla beyti, allahuma dahirhum tadhiiran." Marka fadluhum jaliy, fadluhum fadligoodu jaliyu kii weyn waa ahlubeytka. Fazaynabu Zaynaba wey, gabdhihii buu kuu tiray afarta ahaa. Fazaynabu Zaynab, wa bacdahaana Ruqaya, Ruqayatu baa ka dambaysa, wa Umu Kalsuumin, Umu Kalsuum. Marka Faadima bin Faadimatu Zahra, awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam soo saddex wiil iyo afar gabdhood ma ahayn? Saddexda wiil saddexdaba yaraantay ku dhinteen ayagoo yar yaray. Afarta gabdhood baa weynaaday. Gabdhaha Zaynab baa u weynay, Zaynab baa u weynay. Nin la yidhaahdo yani Caas binu Rabiic, Caas binu Rabiic nin la yidhahdaa Zaynabo qabay, gabdhaha nabiga ugu weynay. Ilma habreed bayna ahaayeen oo Khadiijo bintu Khuwaylid walaasheed baa dhashay, oo labadooda ilma habreed bay ahaayeen. Marka gabadhii Umaamo la dhihi jiray, gabarh Umaamo la yidhahday Zaynabo iyo Caas dhaleen, Caas bin Rabiic. Waa gabadhii markuu nabigu tukanayay uu xumbaari jiray, soo salaada ku jiro xumbaaray, markuu sujuuday, markuu rukuucay, markuu sujuudayna saasuu dhulka u dhigay. Markaasuu gabadhaasi awogu yahay. Way ka dhinteen labadoodiiba, oo markaa aabbaheed wuu dhintay, hooyadeedna way dhimatay. Markii dambena habaryarteed way uga dardaarmeenoo Faadima bintu Rasuulillah sala allahu alay. Nabiga Faadima ka dambeysay sooma ayadaa markaa yay la nooleed. Faadima bintu Rasuulillah markay dhimanaysayna Caliy bin Abi Daalib oo zawjkeedii uga dardaartay. Caliy bin Abi Daalib baa guursaday markay Faadima dhimatay. Gabadha habaryarta u ahayd buu guursaysay Cali, saa guursatay. Marka Zaynabo waay. Caas binu Rabiic baa aabaheed dhihi jiray, yani ninkeeda zawjkeeda dhihi jiray. Gabadha ay dhaleena Umaama, Umaama gabadhii la ohan jiray. Umu Kalsuum iyo Ruqaya, Ruqaya iyo Umu Kalsuum labadaba Sid Cuthmaan baa guursaday, way isaga dambeeyeen. Ruqaya bintu Rasuulillah ayuu qabay. Markay ka dhimatay oo dagaalkii Beder Sid Cuthmaan muuna jirin, uu ka haray saxaabada, wuxuuna ku haray Ruqaya bintu Rasuulillaahi baa xanuunsanay. Markaa gabadh aad bayna u xanuunsanay, rasuulku wuu reebay, wuxuu la joog gabadha. Intuu maqnaa oo nabiguna soo noqonin bayna dhimatay. Marka Ruqaya markay ka dhimatay Sid Cuthmaan, Umu Kalsuum buu ku daray haddana. Umu Kalsuumna way ka dhimatay. Labadaba marka Sid Cuthmaan bay isaga dambeeyey. Sidaa aawadeed baa lagu magacaabaa Sid Cuthmaan Dhinuurayn, labada nuur midka u saaxiibka. Nin laba gabdhood oo nabi dhalay guursaday oo aan Sid Cuthmaan ahayn ma jiro. Laba gabdhood oo nabi dhalay nin isaga dambeysay, manqabadaas iyo darajadaas iyo fadligaas Sid Cuthmaan baa Ilahay ku fadilay. Saa aawadeed baa Dhinuurayn loogu magacaabaa, man istaxyat minhu malaa'ikatu raxmaan. Ruqaya iyo Umu Kalsuum. Muxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Mid saddexaad hadday ii joogi lahayd waa ku dari lahaa buri Cuthmaan, yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fazaynabu Zaynab weeye, wa bacdahaa Ruqayatu weeye, wa Umu Kalsuumin Umu Kalsuum weeye. Umu Kalsuum taasoo zakad dahirnaatay, zakiya weeye, mid dahiran weeye, wanaagsan bay ahayd. Gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Radiyatan mardiyatan xaalay mid laga raalli noqday. Marka sidaasay ahaayeen gabdhihii afartahaana, saasay kala ahaayeen. Saddexda wiilna yaraantay ku dhinteen. Can tisci niswatin wafaatu lmustafaa khuyirna fakhtarna nabiya almuqtafaa. Haddana halkan waxaa laga gelayaa zawjaadka nabiga, ummahaat lmu'miniinki wey. Wafaatu lmustafaa, nabiga dhimashadiisii, can tisci niswatin bay ahaatay. Sagaal dumar ayuu nabigu ka dhintay markuu dhimanayay. 11 buu nabigu guursaday, laba way ka intuu noolaa bay dhinteen, sagaalna wuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhimanay sagaal guri isagoo ama sagaal xaal isagoo qabo ayuu dhintay nabigu, oo way ka dambeeyeen sagaalkaas. Can tisci niswatin, sagaal dumara, Ayuu ahaaday wafaatu lmustafaa, nabiga dhimashadiisa iyo geeridiisa. Yani sagaal buu ka dhintay wey. Khuyirna, gabdhaha waa la khiyaar geliyey. Fakhtarna, waxay doorteen annabiy almuqtafaa, nabigii la raacay ayay doorteen wey. Marka Ilaahay xaggiisa laga khiyaar geliyey, xoogaa bay nabiga mar ku yara kaceenoo hadal baa nabiga ku yigeen. Marka Ilaahay wuxuu ku amray inuu khiyaar geliyo. Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad rabtaan maal intaad rabtaan baan idin siinayaa, markaa kadibna waa idin fasaxayaa. In kuntunna turidna alxayaata dunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Haddaad rabtaan xoolo intaad rabtaan waa idin siini, markaa kadibna waa idin fasixi. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira rabtaan, hadda Ilaahay ajir buu ugu talagalay gabdhaha muminaadku adinka idinka mid ah. Aamusa wey, ma hadli kartaan wey. Marka waa rasuulku wuu u yeeray kulligood sagaalkoodii. Caaishuu ka bilaabay. Haye, Ilaahay saanuu leeyahay, wa ka fiirsa arrintaada, xoolaha haddaa waxa rabtaan ku siinaya, waana ku fasaxaya. Weliba haddaad rabto kuu dadejin maayo, kasoo fiirso arrintaa, kasoo tasho, kasoo fikir, kasoo fikir. Markaasay tihi, waa maxay waxaan ka fikiraya yaa Rasuul Allah? Ilaahay iyo rasuulkiisa miyaa wax kala garab dhigaya? Ilaahay iyo rasuulkiisaan doorta, waxaan kasoo fikiraya ma jiro. Waalidkeyna la tashan maayo, cid kalena la tashan maayo, Ilaahay iyo rasuulkiisaan doorta. Dumarkii kale oo dhan buu mid mid nabigu u su-aalay, mid la arkaba dariiqii bay martay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan doorta iyo daarta aakhira. Khuyirna, waa la khiyaar geliyey. Fakhtarna, waxay doorteen annabiy almuqtafa, nabigina raac. Caaishatu, marka sagaalkoodii buu kuu tirinaya. Caaishatu, Caaisha weeye, Caaisha bintu Abibakar. Wa Xafsatu, Xafsa weeye, Xafsa bintu Cumar. Wa Zawdatu, Sawda weeye, Sawda bintu Zamca. Safiyatu bintu Xuyay, Maymuuna bintu Alxaaris. Wa Ramlatu, Ramlo weeye, Umu Xabiiba la ohan jiray, binta Abi Sufyaan, Abu Sufyaan baa dhalay. Hindun, Hindo weeye, Umu Salama gabadhii la ohan jiray, magaceeda Hindo la ohan jiray, Umu Salama. Wa Zaynabu, Zaynab wey, Zaynab bintu Jaxsh. Kadaa Juwayriya, Juwayriya lamida, bint Alxaaris. Ummahaatun, hooyayaal weeye, mardiyatun, laga raali noqday ayay lilmuminiina, muminiinta u yihiin. Oo haweenka nabiga calayhi salaatu wa zawjaadkiisu waa ummahaat lmu'miniin baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Haweenkiisuna yani ummahaatuhum waay, ummahaatuhum mardiya way lilmu'miniin. Xamzatu nabi, Xamzatu, Xamzo, camuhu, nabiga adeerkii wey. Wa Cabaasun, Cabaasna kada. Nabiga adeeryaalkiisa, Cabdimudalib 12 wiil buu dhalay, adeeryaal badan buu nabigu lahaa, laakiin labada muslimka ahayd oo islaamay waa Xamse iyo Cabaas. Xamzatu, Xamzo, camuhu, adeerkii wey. Wa Cabaasun, Cabaasna kada. Camatuhu, nabiga eedadiisa, Safiyatu, Safiya wey, Safiyadii daa tuxtada, dayashada u saaxiibka ahayd oo iimaanka qaadatay oo Ilaahay rasuulkiisa raacday. Wa qabla hijrati nabiyi lisraa min Makata leylan liqudsi yudra, wa bacda alisraa'i curuujun lisama xataa ra'a annabiyu rabban kallama min gayri kayfin wainxisaarin, waftarad calayhi khamsan bacda 50 farad, waballaqa alummata bilisraa'i wa fardi khamsatin bila imtiraa'i. Wa qabla hijrati nabiyi, nabiga hijradiisii uu haajiree Madiine u haajiray horteeda waxaa ahaaday alisraau isre. Walisraau isrihii qabla hijrati nabiyi buu ahaaday, nabiga intuuna haajiray. Oo isruhu goormuu dhacay, isrihii micraajku? Qabla alhijrati bisanatin, hijrada sanad ka hor buu dhacay. Waa sanadii 12aad be. 13 sano nabigu Maka joogay marka rasuulka laga dhigay, markaasuu Madiine u haajiray, soo maa? Marka qabla alhijrati bisana buu isruhu dhacay. Marka isrihii micraajku dhacay waa sanadii 12aad buu dhacay. Walisraau isrihii qabla hijrati nabiyi buu ahaaday, nabigu intuuna haajiray. Min Makata, Maka laga dheelmiyey. Walisraau min Maka wey, min Makadu israhay ku tacalluqaysa. Min Makata, Maka laga dheelmiyey nabiga, leylan fii leylin, habeen baa la dheelmiyey. Liqudsin, ilaa Qudsin, Baytulmaqdis baa loo dheelmiyey, Qudus baa loo dheelmiyey.
Qudsigaasoo yudra la yaqaana dee, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir baa ilahay. Oo qur-aankii baa israha sidaa ugu dhawaaqaya oo caddaynaya. Bacdigeedna markaa micraaj baa dhacaya, markaa nabiga samaawaadka la koriyey. Min Makata, Makaa nabiga laga dheelmiyey, leylan fii leylin, habeen baa la dheelmiyey, liqudsin ilaa qudsin, Baytulmaqdis baa loo dheelmiyey, qudsigoo yudra la yaqaano wey. Wa bacda alisraa'i, israha bacdigiisana curuujun baa ahaaday, koritaan lisamaa'i, samada la koro. Oo israha bacdina maxaa dhahay? Markuu nabigu intuu Maka laga qaaday Baytulmaqdis la geeyey oo ambiyadii halkaa loogu kulmiyo uu ku tukaday, bacdigeedna jaranjaraa samada looga soo dejiyey oo salaam baa loo soo dejiyey. Markaasuu samaawaadka koray. Jibriil baa markaa la socday. Laakiin xadiidka Bukhaariga caddaynaya, samo kasta markay tagaan Jibriil baa garaacaya. Man? Jibriil. Man macak? Muxamed. Aw ursila ilayh? Nacam. Markaasaa la furaya. Marxaban falaa nicma almajiiu aladii jaa, waa la furaya. Samada kale haddana uu garaacaya. Man? Jibriil. Man macak? Way ogyihiin in lala socdo caaw, waa diyaar, inu samo o dhan waa diyaar. Oo man macak, yaa kula jiro? Muxamedun. Aw ursila ilayh, curuujka ma loo soo diray? Nacam buu leeyahay Jibriil. Fayaftaxuun, markaasay gelayaan. Wax walba nidaam bay ku socdaan, iska soco maaha, iska soco maaha meeshan, yani waa nidaam baa lagu soconaya wey. Wa bacda alisraa'i curuujun baa ahaaday lisamaa'i, samada la koro, xataa ra'a nabiyu, nabigu ilaa uu arkay rabban, rabbi, rabbigoo kallama, la hadlay. Marka habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii toddobada samo la koriyey uu maray, toddobada samo maray, ambiyadii buu ku maray halkaa. Samada koobaad Nabi Aadam buu kula kulmay, samada labaad Nabi Yaxye, Nabi Ciise kula kulmay, samada saddexaad Nebi Yuusuf buu ku maray, samada afraad Nebi Idriis buu ku maray, samada shanaad Nabi Muuse, Nabi Haaruun buu ku maray, samada lixaad Nabi Muuse ku maray, samada toddobaadna Nebi Ibraahim buu ku maray. Toddobada samo markuu dhaafayna Sidratu Muntaha buu tegay. Halkaa Jibriil baa uga haray. Sidratu Muntahu nabigu sii dhaafay, Jibriil waa ka haray. War Jibriil, xaggeed iga haraysaa? Ma meeshan oo kalea lagu kala haraa? Markaa muxuu ku yidhi? Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Qof annaga naga mida ma jiro ilaa maqaam macluum uu leeyahay. Halkaa ma dhaafi kara anugu. Wixii intaa ka dhaafsan adigaa Ilahay ku idma, adigu maa dhaafi kara, anugu ma dhaafi kara. Markaasuu nabigu socday ilaa xaytu shaa Allah, uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni ow adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Waa kaa maqaamu lqurbi buu tegey. Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay buu arkay, xijaabkaa laga qaaday, Ilaahay buu arkay. Markaasaa salaadaha lagu soo farad yeelay. Salaadan faradkii hadda aan tukanayno habeenkaasaa nabiga lasoo siiyey, waa jaa-izadii iyo cadiyadii lasoo siiyey, Ilaahay uu kusoo farad yeelay nabiga iyo ummadiisa sala allahu calayhi wasalam. Xataa ra'a nabiyu, nabigu ilaa uu arkay rabban, rabbi, rabbigoo kallama, la hadlay, min gayri kayfin buu arkay iyo wanxisaarin. Min gayri kayfin wanxisaar, kayfiye yani iyo koobid midna maayo. Yani kayf iyo inxisaar waxaa la yidhahdaa kayf inuu shaygu siduu ahaa aada sheegto, yani kor buu iga jiray, intuu iga jiray, inta jaha inaad inxisaar iyo kayf midna male. Wuu aragti basa un wey, aragti bas. Adduunyada wax Ilaahay arkay asagoo soo jeedo Nabi Maxamed ubaa jira sala allahu calayh. Yaqda soo jeed adduunyada Ilaahay waxaa ku arkay Nabi Maxamed habeenkaa Isra iyo Micraaj. Oo Nabiyullaahi Muuse kalaam baa Ilaahay ku fadilay, kalaamkiisii uu maqashiiyey. Nabi Maxamedna ru'ya Ilaahay ku fadilay oo wuu istusay Ilaahay subxaana wa tacaala, xijaabkii buu ka qaaday. Tanaa kasii weyn wey, kalaamkoo la maqlay waxaa kasii weyn ru'yada, yaa kasii weyn wey. Aakhiro mu'miniinta o dhan baa arkayo Ilaahay, laakiin adduunyada Nabi Maxamed baa Ilaahay ku arkay, soo jeed Ilaahay ku arkay subxaanahu wa tacaala. Waftarada, wuxuu ku farad yeelay calayhi, nabiga dushiisa, khamsan, shan salaadood baa Ilahay kusoo farad yeelay, bacda 50 farad, 50 salaadood markay ahaayeen bacdiga. 50 salaadood baa markii hore lasoo siiyey. Markuu soo laabtay Nabiyullaahi Muuse u yimid, maxaa lagu soo siiyey? 50 salaadood baa aniga ummaddeeda laygu soo farad yeelay. Ummadaada 50 salaadood ma tukan karto. Anigu hortaaba niman reer Banu Israa'iil la yidhahdo ummadaada ka xoog badan, ka cimri dheereyd oo ka waaweyneed baan la macaamale, ma tukan karaan ummadaada 50. Ilaahay takfiif weydiiso. Ilaahay buu takfiif weydiisanaya. 10 baa laga riday. Ilaahay weydiiso, ma kari karaan 40. 10 kalaa laga riday. 30 maya, ma tukan karaan. Ilaahay weydiiso. 10 kalaa laga riday, 10 kalaa laga riday, shan baa laga riday, ilaa ay shan salaadood. Nabi Muuse wuxuu leeyahay shantana ma tukan karaane, Ilaahay takfiif weydiiso.
Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waan weydiista, waa iga fududeeyey, hadda waan qaadanaya, waa xishoonaya wixii ka dambe. Dhawaaq baa Ilaahay xaggiisa ka yeelay, faradkaygii waan sidaasaan ku tagsiiyey, ummaddaydii waan ka fududeeyey, shantaa salaadood baan ka dhigay. Shantaa hadday tukadaanna 50-kii salaadood ajirkoodii bay leeyihin. Laa yubadalu lqawlu laday baa Ilahay leeyahy. Marka 50 salaadood ayagoo ah yaa Ilaahay shan salaadood ka dhigay. Wa ballaqa alummata bilisraa, markii habeenkii Isri iyo Micraajkii nabigu ay usoo dhamaaday, habeenkiiba lasoo celiyey, Maka lagu soo celiyey. Wa ballaqa alummata, ummaddii wuxuu gaarsiiyey, bilisraa, isrihii buu u sheegay iyo micraajkii, dheelmintii la dheelmiyey. Wa fardi khamsatin, shan salaadood faradkeedina wuu gaarsiiyey, bilamtiraa, shan salaadood baa Ilahay ugu soo fardiyay inaad tukataan wey. Qad faasa sidiiqu, Sidiiq baa liibaanay, bitasdiiqin, rumayn, lahu, nabigu u rumey. Markiiba Sidiiq baa dadka ugu horreeyey, sadaqta yaa Rasuul Allah. Markii ay reer Makaad ay ka maqleen nabiga warkaas, reer Qureysheed Abubakar bay la hadleen, saaxiibkaa wuxuu sheegay haddaad maqli lahayd mar damba lamaada saaxiibteen. Markaasuu muxuu yidhi? Oo muxuu yidhi? Waay xalay intaad jiifteen dadkii inta xalay la hurday yaa Maka layga dheelmiyo, Baytulmaqdis laygeeyo, xalinima haddana laysoo celiyey. Maka bil baa loo sii soconay, bilna waa loo soo socdaa, sooma? Marka intaan xalay jiifnay baa Maka intii laygeeyo haddana laysoo celiyey. Saasuu ku hadlaya saaxiibkaa leeyahy. Adinka hadda Maka Baytulmaqdis ha xalay intaan jiifnay intii Maka layga qaado Baytulmaqdis laygeeyo, haddana xalay laysoo celiyey. Baytulmaqdis baa adinka sheegaysaane, samaawaadkaa lay koriye hadduu dhahana waa rumayn lahaa buui. Waa intuu rasuulku u sheegay ma alayhi salaatu. Markaasaa Sidiiq loo qad faasa sidiiqu, Sidiiq baa liibaanay, bitasdiiqin, rumayn, lahu, nabigu rumey. Wa bilcuruuji, curuujkii samaawaadka la koriyeyna, asidqu, rumayn la rumeeyo, waafaa, waxaa oofiyey, ahlahu, ehelkiisi, ahluhu, ehelkiisi baa oofiyey oo siduu ahaabay u sheegeen. Waa ka wa haadihi midan caqiidatun, caqiido weeye, mukhtasaratun, la gaabiyey, waa caqiido yaroo mukhtasara wey. Walilcawaami, dadka caamadana, sahlatun, ti fudud weeye, muyasaratun, la sahlay. Cawaamu lbashar, dadka kay u badan yihiin baa la yidhaha, oo dadka dad yarun bay aqoontooda iyo cilmigoodu badan yahay. Dadka yani basharka intiisa badan, cawaam hadda waxaa looga jeedaa caamada looma wado, cawaamulbashar dadka intiisa badan weeye. Sahlatun muyasara, waa mid sahlan oo fudud bay u tahay, way baran karaan. Naadimu tilka Axmed lmarzuuqi man yantami lisaadiqi lmasduuqi. Caqiidada yaa qoray oo shicirka ka dhigay oo tixay? Naadimu tilka, caqiidada ninka tixay ee ku shicray, Axmedu, Axmed wey, Axmedkii almarzuuqiy, reer Marzuuqi ah. Man weeye yantami, u nisba sheeganayay, lisaadiqi lmasduuqi, lisaadiqi, nabiga runta sheegayey, almasduuqi, oo loo rumaynayay, oo imaamka weyne Imaamu Axmed Almarzuuqi la yidhaahdo aalubeytka nabigu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Man yantami lisaadiqi lmasduuqi wey. Saadiq lmasduuq waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Asaadiqu runta sheegaya, almasduuqu loo rumaynayo waa Nebi Maxamed. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Walxamdu mahad lilah, Ilahay baa usugnaatay. Wasalla, ha u naxariiso, wasalama, ha nabadgeliyo, cala nabiyi, nabigii dushiisa, nabigii khayri man qad callama, inta wax barta ugu khayr badnaa, mucallim waxbarayaa ugu khayr badan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaali, aalkina Allaha yeelo, wasaxbi, asxaabtina Allaha yeelo, wa kulli murshidin, mid wax hanuuniyo oo dadka khayrka ku hanuuniyo dhammaantood naxariista nabadgelyada Allaha yeelo. Wa kulli man, wa calaa kulli man, qof kulligiina Allaha yeelo, mankaasoo yaqtadii, ku dayanaya, bikhayri hadyin, hanuunka khayrkiisa qofka raacay. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, soo ma? Hadyi maxaa u khayr badan? Hadyu Muxamed. Wa kullu man yaqtadi, yani wa kullu man bikhayri hadyin yaqtadi, qof kasta oo ku dayanayo bikhayri hadyin, hadyi midka u khayr badan waa hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabiga hanuunkiisa iyo diintiisa wey. Wa as'alu lkariima, Allaha kariimka ah ee ixsaanka badan waxaan su'aalanayaa ikhlaas alcamal, camalkeena inuu khaalis ka dhigo, oo wax kastoo aan samaynayno midaan Ilaahay dartii u samayno inuu Ilaahay ikhlaasna siiyo, nagu irsaaqo, leanna markaasuu camalku sawaab yeelanaya. Haddaan ikhlaas loo samayno camalka, sawaab iyo ajir male. Hadduu ru'yo iyo sumco meesha ay soo gasho, ama muraad kale aad doonayso, adduunye iyo wax kale aad ku doonayso, ajir male. Marka wa asalu lkariima, Allaha kariimka ee ixsaanka badan waxaan su'aalanaya ikhlaas alcamal, camal khaalisa, wa nafca kulli man biha qad ishtaqal, wa nafca kulli man, qof kulligiina inuu ku anfaco, Mankaasoo qad ishtaqala isku shuqliya biha caqiidada. Qof kastoo caqiidada inuu barta isku dayay ee isku mashquuliyo inuu Ilaahay ku anfacan Ilahay weydiisanaya. Sheekh mustajaabu dacwo ahaayo, nin alla qofkii akhrista wuu fahmaya caqiidada, wuu fahmaya. Ilaahayna wuxuu ka dhigay midda lagu bilowdo oo dadka yani mubtadiga ee diinta ku bilaabanaya, ilmaha yararka ee atfaasha ah, caqiidada la bare lagu barbaariyo inay ayada noqoto. Ay camalkiisa qaalaysa, ducadiisuna aqbal bay ahay sheekha. Abyaatuha, abyaadeedu, shicirkeedu, abyaadeedu mayzun weeye, mays bicaddi ljumal, tirada jumalka markii cadadu jumalka, jumalkabiirka markii la yidhaahdo, abyaadda yani baydadka shicirkeedu uu ka kooban yahay waa mayzun weeye. Mayzun, miim iyo ya iyo za, saddexdaa xaraf markii jumalka lagu xisaabo, caddu jumalka lagu xisaabo weeye. Oo markaa maxay noqonaya? Miimku waa 40, ya-duna waa 10, za-duna waa 7. Abjadka sida loo xisaabo, sida ay u qoran tahay xuruufteeda, abjad waa 57, abyaadeeda waa 57. Sida loo xisaabo waxaa weye abjad, aliftu waa hal, baaduna waa labo, jiinku waa saddex, deelku waa afar, huwaz haadu waa shan, wowgu waa lix, zaaduna waa toddoba, xutayi xaadu waa sideed, daadu waa sagaal, yaadu waa 10. 10 markaad joogto way laban laami, yaad had soo toban maa xuday kalaman, kaafku waa 20, 10 baa joogto soo ma, laamku waa 30, miimku waa 40, nuunkuna waa 50. Sidaasaad ku wadaysaa. 100 markay gaarto 200 bay noqon, haddana ilaa 1000 baa udumaysantay, ilaa 1000. Waa wax fudud, hal mar keliya haddii lagu sheego waa garan kartaa, sooma? Abyaatuhaa tiradeedu maysun weeye bicaddi ljumal. Taariikhuhaa taariikhdeeduna goorta la qoray caqiidadan lii xayi qurin, intaa wey lii xayi qurin, waa laamka iyo ya-da iyo xada iyo ya-da iyo qoynka iyo raada. Lixayi qurin jumale oo caddu jumal awa. Marka aan xisaabin hadda, laamku waa 30, ya-duna waa 10, 40. Xadu waa 8, ya-duna waa 10, 58. Qoynku waa 1000, raaduna waa 200. 1258 markay taariikhdu ahayd baa la qoray. Ahey, waa kan taariikhuhaa lixayi qurin jumali. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay caqiidat alcawaam, caqiidatu cawaam baa la yidhaha. Iska fududahay, dadka cawaamulbasharka waa baran karaan wey. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay caqiidat alcawaam, taasoo min waajibin waajiba fi diini, diinka dhexdiisa, bitamaamina ku waajibtay, in la barto waa waajib wey. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اجمع لنا خير الدنيا والآخرة، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.